Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka suhurnimada Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dab xoogan oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug oo shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Wasiirka gargaarka oo Muqdisho ka furay shir looga hadlayo arrimaha samafalka dalka. Maraykanka oo Etoobiya ka taageeraya gaadiid u adeegsato la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada Danab oo sheegay in howlgal ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay su-aal uu ka jawaabi waayey Madaxweyne Farmaajo. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaag duhurnimada eedihaya waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo laga qabo in carqaladeyn xooggan ay ku timaado doorashada dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa duhurnimo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bish sagaalaad sanadka 2020-ka. U diyaar garooba dhegeysiga warkaasi oo dhammaystiran. Khasaaro ayaa ka dhashay dab xoogan oo maanta ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Faahfaahino dheeraad ah waxa uu ka soo baxayaa dab ka kacay qeyba ka tirsan magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu guuleystay in la damiyo dabka khasaaraha geystay oo maanta ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dabka ayaa waxa uu markii hore ka bilowday kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxuuna ku fiday goobo ganacsi oo ku dheganaan kaalinta shidaal. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka magaalada ayaa dadaal fara badan ay sameeyeen kadib waxay ku guuleysteen in dabkaasi gebi ahaan la baktiijiyo. Qaar ka mid a ganacsatada leh goobaha ganacsi uu dabka saameeyey ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb aysan lahayn hal gaari oo dabdamis ah, islamarkaana ay tahay arrinta mid nasiib darro ah, loona baahan yahay maamulka xilligan Qorqoor hogaamiyo in isbedel uu la yimaado, magaaladana la keena dabdamisyo, haddii musiibo noocan oo kale ay dhacdana deg deg looga hortago. Waxay sheegeen ganacsatada in dabkii maanta ka kacay goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb uu sababay khasaare hantiyadeed, hase yeeshee dadaal fara badan ay bixiyeen sidii loo yareyn lahaana ay ku dadaaleen kuna guuleysteen aaqir in dabkaasi la baktiijiyo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale uu dab kaga kacay, kaas oo geystay khasaare hantiyadeed, waxaana caqabadaha koowaad ee bulshada magaalada ay ku sheegeen in ay tahay in aysan lahayn gawaari dabdamis ah. Fariin ayaa waxaa loo diray maamulka magaalada iyo kan guud ahaan maamul goboleedka, waxaana loogu baaqay in arinta isbedel laga keeno ku aadan in dabdamisyo la keeno magaalada.
Dowlad goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxa ay xubnaha beesha caalamka ay kala hadleen doorashada la filayo inay ka dhacdo maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu shir la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Wasiir Caadle oo la kulmay xubnaha beesha caalamka ayaa kala hadlay arrimaha doorashooyinka, waxauna la kulmay xubno ka tirsan Midowda Yurub, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin howlaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle, dadejinta dhismaha golayaasha deegaanka iyo sidoo kale sugidda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulamada oo qaatay saacado badan ayaa waxaa si weyn loogu lafagoray sida wanaagsan ee dowladaha caalamka ay kaga qayb qaadan lahaayeen dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale Hirshabelle ay ugu jirto dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, arrimaha doorashooyinka, sugidda amniga iyo sidoo kale fatahaadyada Hirshabelle. Madaxda ugu sareysa xafiiska isku xirka ee Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka taageeri doonaan arrimaha doorashooyinka, dhismayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale howlaha ammaanka iyo fatahaadyada ka jira deegaanada Hirshabelle. Dhowaan waxaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu dhawaaqay guddi dhisaya baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, kuwaasoo magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare. Dowladda Galmudug ayaa shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19 oo laga helay deegaanada maamulkaasi Galmudug. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa shaacisay in deegaanada maamulkaasi mar kale uu kusoo laba kacleeyay cudurka safmarka ee coronavirus, islamarkaana kiisas ka mida laga helay gobolka Mudug. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdi Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in baaritaano la sameeyey ilaa hadda la diiwaangeliyey hal kiis. Waxa uu sheegay in maanta oo Arbaca ah wasaaradda caafimaadka Galmudug ay faahfaahin rasmi ah ka bixin doonto xaaladihii u dambeeyey cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in bilihii lasoo dhaafay aada u yaraatay hadalhaynta ku saabsan cudurka coronavirus, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed aysan muujinayn wax dadaal looga hortegayo cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa 26-kii bishan waxay shaacisay in 146 kiis oo cudurka coronavirus ah, kuwaasi oo kala jooga Somaliland 63 ruux, Puntland 83 qof, waxaana guud ahaan kiisaskaasi ay wasaaradda caafimaadku diiwaangelisay ay gaarayaan 3588 kiis oo laga helay gudaha Soomaaliya.
Waa wasaaradda deegaanka ee beeraha iyo sidoo kale cimilada Puntland ayaa soo saartay digniin la xiriirta roobab dabaylo wata oo la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in saadaalin xoogan oo la sameeyey lagu ogaaday in roobab mihigaan ay ku wajahan yihiin deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal, Bari iyo sidoo kale gobolka Sool iyo Sanaaga. Wasaaradda qoraalkeeda waxay ku sheegtay in roobabkaas uu sababi karo daadad xoogan, waxaana looga baqayaa in ay saameyn xoogan ay ku yeesheen dadka iyo duunyada. Roobab xoogan oo mahiigaan ayaa waxay kusoo wajahan yihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan qeybaha gobolada Bari, Nugaal, Sool iyo sidoo kale meelo kale oo qeyb ay ka tahay gobolka Sanaag, iyadoona roobabkan saameyn xoogan ay ku yeelan doonaan dadka iyo duunyada ku dhaqan halkaa, ayay wasaaradda qoraal ay soo saartay ku tiri. Warkan digniinta ee kasoo baxay wasaaradda deegaanka ee beeraha maamulka Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli duufaan iyo sidoo kale roobab xoogan ay ku dhufteen qeybo ka mid ah gobolada Cayn iyo sidoo kale gobolka Sool. Wasiirka gargaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu shir kula qaatay dowlado daneeya arrimaha Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay arrimaha samafalka. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa maanta waxa uu furay kulan wadatashi ah oo looga hadlayo sidii hay-adaha aan dowliga ahayn Galmudug uga taageeri lahaayeen fulinta adeegyada gargaar ee asaasiga u ah maamulka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa ka qeybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socoto dowlad goboleedka Galmudug uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor, iyo wakiilo ka socdo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgalo gudaha dalkan Soomaaliya. Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha aan dowliga ahayn inay ku badiyaan adeegyada ay bixiyaan guud ahaan dhulka ay ka taliyaan maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta ka socota hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay xoojin doonaan sidii loo dardargelin lahaa sidii deegaanada maamulka Galmudug looga fulin lahaa adeegyada gargaarka ee aasaasigu ah maamulkaasi.
Maraykanka ayaa Itoobiya ka taageeraya gaadiid ay u adeegsato la dagaalanka Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Maraykanka iyo Itoobiya ayaa iska kaashanaya la dagaalanka dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, iyadoo Maraykanka uu Itoobiya ku taageeray gaadiid ay u adeegsanaysa la dagaalanka dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington DC ay taageero militari siisay dhigeeda Addis Ababa si ay ugu adeegsadaan howlgalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee dhanka Soomaaliya. Bayaanka safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in deeqdan ay isugu jirto taageero militari iyo tababaro la siinayo ciidamada Itoobiya si ay isaga difaacaan una weeraraan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Maraykanka ayaa Itoobiya taageeradan tooska ah u siiyey ka gacansiinta dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka waxa reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada iyo la socodka dhaqdhaqaaqyadooda. Waxyaabaha la siiyey Itoobiya waxaa ka mid ah gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta loo yaqaano, gawaarida yaryar ee ka gudba dhulka culus islamarkaana awooda safarada dhaadheer ee loo yaqaano Land Cruiser-ka, kuwa qaada sahayda iyo askarta ee dusha ka bannaan Iyo agab kale oo dhanka ciidanka. Mareykanka ayaa taageeradan ugu talagalay in lagu awoodsiiyo ciidamada difaaca Itoobiya oo qeyb ka mid ah Soomaaliya ay joogaan, iyaga oo xiran koofida cagaaran ee Midowga Afrika iyo askar kale oo si toos ah u hoostaga wasaaradda gaashaandhigga oo aan la cadeynin ujeedada joogitaankooda Soomaaliya. Qalabka milatariga dowladda Mareykanka ay siisay Itoobiya ayaa lagu bixiyay bil gudaheed kaliya xukuumadda Washington ay u qorshaysay la dagaalanka dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyo sugidda amniga Geeska Afrika. Qaar ka mid ah khubarada dhanka ciidanka waxay sheegeen in Mareykanka markii horeba uu taageero dadban iyo mid toos ah uu siinayo dowladaha dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya oo askarteeda gudaha dalka Soomaaliya usoo tallaabay, iyagoo ku doodaya inay garab siinayaan dowladii kumeelgaarka aheyd ee xilliga. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa qeybo badan ee Soomaaliya ku sugan. Dabayaaqadii 2006-dii waxaa magaalada Muqdisho soo galay askartii Itoobiya iyo ciidamadii dowladii kumeelgaarka aheyd. Wixii xilligaasi ka dambeeyay dagaalo sababay dhimasho, dhaawac, khasaare maaliyadeed iyo barakac ayay ku galeen caasimadda.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaagga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kooxo ayaa laga cabsi qabaa in carqaladeyn xoogan ay ku sameeyaan doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Mareykanka. Saraakiisha amniga Mareykanka ayaa ka digay suurtagalnimada khatar ka imaan karta kooxda qaswadayaasha ee xagjirka ah ee ku sugan gudaha Mareykanka ilaa laga gaaro xilliga doorashooyinka madaxtinimada Mareykanka ee bisha soo socota ee Nofembar. Saraakiisha ayaa ka digaysa xasilooni darada siyaasadeed, banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka imaan kara marar habaabinta wararka been abuurta ee dalalka qaar ay shacabka Mareykanka ay ku hayaan si ay u sameeyaan doorashada. Waaxda amniga gudaha ee hay-adda dambi baarista ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano FBI da Mareykanka ayaa sheegtay inay u badan tahay inay kordhi doonto khataraha kooxda xagjirka ee maxalliga ee ka imaan karta laga bilaabo bisha soo socota ilaa laga gaaro maalinta doorashada ee 3 Nofembar. Banaanbaxyada ka dhaca guud ahaan Mareykanka bishii dhowaa waxaa looga soo horjeestay sinaan la-aanta dhinaca isirka iyo sidoo kale habdhaqanka ciidanka booliska ee dadka madowga, iyadoo qaar ay noqdeen kuwo rabshado wata, kuwaasoo hareeyey magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Mareykanka, laakiin intooda badan waa ay dhammaadeen, waxaana si nabadgelyaha dadka ay u isticmaalayaan gudaha dalkaasi. Warkii aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag FM ee magaalada caasimadda ee Muqdisho duhurnimadan waana geynta khiyaare. Cidduu warkeena uu sheegay waxay ka heli karaan page-ka internetkan ku leenahay oo ah radiowadaag.com. Idinkuna dhegeystayaal waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena duhurnimo.